Xuska sanad guuradii kasoo wareegtay 21 guuradii markii la aasaasay ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xubnay ka tirsan golihiisa wasiirada, taliyaasha ciidanka booliska iyo marti sharaf kaloo badan. Waxaana munaasabadan loo qabtay 21 guuradii ciidanka booliska lagu soo bandhigay riwaayado iyo heese ka turjumaya siday ciidanka boolisku ammaanka u sugaan. Ugu horreyn waxaa munaasabada ka hadlay hogaanka howlgelinta ciidanka booliska Somaliland Maxamed Ducaale Cali, waxaanuu ka warramay dembiyada dhacay sanadka 2014-ka.
Waxaa dalka ka dhacay 18,178 dembi. Inta beenowday waxay noqotay 2,954. Inta heshiis laga gaadhay waxay noqotay 9,041. Inta baadhis ku jirta waxay noqotay 10,025. Inta maxkamad la horgeeyey waxay noqotay 5,358. Inta la xukumay 20,038 bay noqotay, 2,038 bay noqotay. Inta galsugaha ee weli socota waa 3,290. Isbarbardhigga sanadkii iyo sanadkan haddaynu eegno, waxaa sanadkan sanadkii hore uu ahaa 2013-ka inta ka dhacday dalka 21,278, halkay sanadkan ka tahay 18,178. Waxaanay sanadkan hoos u dhacday 3,100. Tirada dilalka ee sanadkan ka dhacay 2002 2014-ka sanadkan waxay noqdeen 65 dil. Inta qof ku dhimatay waxay noqotay 67. Inta gacan ku-dhiigle la qabtay waxay noqday 60. Inta gacan ku-dhiigle la raadinaya ama laga fukatay waxay noqotay 5. Isbarbardhiga haddaynu eegno sanadkii tegey iyo sanadkan, waxaan u dhexeeya 8 3. Tirada kufsiyada dalka ka dhacay sanadkan 2014-ka guud ahaan waxay noqdeen 148, 148 ayay noqdeen. Inta eedaysane ee loo qabtay waxay noqdeen 160. Inta eedaysane ee la qaban ee la xukumay waxay noqdeen 145. Inta eedaysane ee baxsay waxay noqdeen 15. Haddaynu eegno, waxaa sanadkii hore 2013-kii ka dhacay dalka 166 kufsi, halka ay sanadkan ka noqotay 148.
Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guuto Cabdulaahi Fadal Iimaan ayaa ka hadlay waxqabadkii uu ku tallaabsaday ciidanka boolisku iyo waxa uu ku soo kordhiyey sanadkan 2014-ka.
Waxaa kaloo, mudane madaxweyne, sida aad arkasay saraakiisha dhallinyarada ee jiilka cusub, mudane madaxweyne, waxaa kaloo hadda qorshihii bilaabnay, annagoo ka duulayna hadafkii barnaamijka dibhabaynta ciidanka biliiska ee police reform, inaan soo saarno saraakiil jiil cusub oo dhallinyaro daayar ah. Waxaana hadda qaarkood loo magacaabay xilal kala duwan, iyagoo fadhiyada ciidanka biliiska Jamhuuriyadda badankoodana ka howlgala. Sidoo kale waxaa saraakiil dhalinyaro ah ka soo baxay jaamacadaha ay ka mid yihiin kuwa halkan taagan, kuwaasoo badankoodu ka howlgala taliska guud iyo fadhiyada kale ciidanka booliiska. Mudan madaxweyne, haddaan xagga gaadiidka, sanadkan ciidanka booliiska waxaa kusoo kordhay gaadiid ka badan 27 baabuur, kuwaasoo dhammaantood inoo iibisay dowlad uu iibiyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, marka laga reebo baabuur, laba baabuur oo dowladda UK oo gaadiidka la howlgala ciidamada sida gaarka u tababaran. Mudane madaxweyne, dhismayaasha waxaa sanadkan la dhammaystiray dhismo casri ah oo laga dhisay qaybta baadhista dembiyada CID, lana qalabeeyey, kaasoo dhowaan xadhigga laga jari doono. Waxaa maalgelisay dowladda UK, islamarkaana ay fulisay hay'adda ASIA. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda UK oo gacan buuxda inaga siisa dhinacyada horumarinta ciidanka booliiska, sida tababarada iyo dhismayaasha iyo qalabeynta. Dadka la dhamaystiray lana qalabeeyey, islamarkaana la furay saldhigyo boliis oo casri ah, modern police station, oo ay maalgelisay dhismahooda iyo qalabeyntooda iyo gaadiidkooda hay'adda UNDP, iyadoo ay jiraan muwaadiniin iyo sida maayarka caasimadda oo iyagana dhulka ka qayb qaatay. Dhammaanna waa aan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo gacanta lagu hayaa dhismaha qaybta booliiska ee gobolka Saraar iyo saldhigga booliiska Caynamo oo ay dowladdu maalgelisay oo hadda gabagaba ku dhow. Sidoo kale waxaa dhowaan dhismo laga bilaabayaa xarunta CID da xuuraanka ee gobollada Togdheer iyo Awdal, kuwaasoo iyagana ay maalgelinayso dowladda UK. Waxaa sanadkan guud ahaan fadhiyada ciidanka booliiska laga dhisay dhismayaal badan oo casri ah oo howlo ciidanka booliisku lee loogu talagalay.
Oo ay fuliyeen hay'adaha MAG iyo DDG.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo isaguna munaasabadani ka hadlay ayaa hambalyo u diray ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland sanad guurada 21aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay, waxaana uu sheegay inuu ciidanku ka tallaabsaday guulo la taaban karo.
Sida booliiska Somaliland ay u hanteen qarannimada iyo amniga gudaha Somaliland. Waxaa, madaxweyne, ciidanka amniga ama booliiska Somaliland loo tababaray sidii ay uga hortegi lahaayeen cid kasta oo isku dayda inay khalkhal geliso nabadgelyada Ilaahay inagu manaystay ee ka hana qaaday dalka Somaliland gudeeyo dabadba, oo ay diyaar u yihiin haddii ay kalifayso inay naftooda u huraan inay ummadda reer Somaliland ay ku sii socoto nabadda iyo deganaanshaha aynu maanta haysanno. Mudane madaxweyne, waxaa kale oo loo tababaray, sidii halkan warbixinta laga soo jeediyey, in ay ku guulaystaan dembiyadii dhacay dilalka ahaa oo lagu sheegay inay 67 ahaayeen, 60 ka mid ah in la qabtay. Taas waxay ku timid foojignaanta tababarka ay ciidanku haystaan iyo siday daacadda ugu yihiin dalkooda iyo dhiiranaanta ay leeyihin bay, madaxweyne, ku timid.
Gebagabadii, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo munaasabadani ka hadlay ayaa sheegay inuu ciidanku boolisku yahay kuwa hadh iyo habeenba suga ammaanka dalka, waxaanu ku ammaanay kaalinta ay dalka kaga jiraan. Waxa uu hambalyo u diray xaasaskooda iyo ciidanka booliska meel kastoo ay joogaan, waxaanuu yidhi:
Iyo sharaf iyo qiimaba inaan maanta halka ka soo qayb galo 21 guuradii ka soo wareegtay asaaskii ciidanka booliiska. Ciidamada booliisku waa ciidamada aynu ku fadhino nabadgelyadooda, waa ciidamada ilaaliya nabadgelyada oo ah waxa ugu muhiimsan ee dal laga hirgelin kara weeye. Dadku haddaanu nabadgelyo haysan, haddaanu ciidamo boliisa oo wax tara oo wax qabta oo nabadgelyada ilaaliya oo fayjig oo u soo jeeda aanu helin, dalkaasi xasili maayo, degina maayo. Marka waxaan hambalyey ballaadhan u dirayaa meelay joogaanba ciidamada booliiska, meel kasta meeshay joogaan, iyaga iyo xaasaskooda iyo dadkooda intaba aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waxaan jecelahay inaan halkan sheego inaanu cabashooyin baa ka yimid darajooyinkii aanu bixinnay ku saabsanaa darajooyinkii aanu ciidamada siinay. Waxaan leenahay taa cabashooyin ka yimid waanu sixi doonaa insha Allahu tacaala, sida ugu dhaqsaha badan ayaanu sixi doonaa, iyagana waxbaanu ka qaban doonaa. Marka waxaan jecelahay inaan mar labaad ku cesho inaan hambalyo aad iyo aad iyo ballaadhan u diro ciidamada boliiska meelay joogaanba, aad iyo aadna aanu sheego inaanu ku faraxsannahay, ku faanayno waxtarka ay qaranka iyo ummadda u yihiin. Marka waxaa leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.